Dalkan hogaamintiisa ay hadda hayaan xukuumadda oo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hogaamiyo, waxaan u fadhinaa waxay tahay ama aan ka shaqaynaynaa ka baarlamaan ahaan iyo ka xukuumad ahaan waddanka laba ajando ugu muhiimsan oo hadda gacanta lagu haysay ku guuleysan lahaayeen, oo mid ay tahay xoreyntii, in nabad dalkan uu helo, cadowga Al-Shabaabna dalka laga xoreeyo. Lambar 2, in saboolnimada laga baxo oo ay ugu horeysa inaan batroolkeenii soo saarano. Labadaas ajanda in la gaarona wasaaraddan qayb weyn ay ka leedahay, oo wasaaraddii batroolka waayo la raba in dalkan baahida uu kaga baxo, batroolkeena soo saarano, shacabka Soomaaliyeedna la tuso inay leeyihiin resource aad u tiro badan oo ay baahida kaga bixi karaan oona maaragtay ay kaga qayb noqon karaan. Midda loo baahan yahay waxay tahay laakiin oo hadda laga rabo Wasiir Cabdirasaaq Shumca oo soo daaray, oo ah in batroolka Soomaaliya rajadii ugu fiicneed maanta uu leeyahay ayaa la rabaa asagana Wasiir Daahir inuu ka dhiga shumacaas, inuu nal ka dhigaa la rabaa. Waayo hadda waxaa jooga markab sahminaya shidaalka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed inay warbixin helaana la rabaa. Wasiir Daahirow, waxaa la rabaa deegaanada uu maraayo iyo batroolka uu soo saaraayo iyo saameynta deegaanka uu ku yeelanayo, sida looga hortagayo iyo resourcigaas la helayo ee waddada kusoo jiro in shacabka niyadda loogu qaboojiyo. In wasaaradda warbixin tiro badan laga helaa loo baahan yahay, in maaragtay daily report aad soo saartiina loo baahan yahay. Haddaadan soo saari karin, ama isbuuclo ka dhigtin ama bilo ka dhigtin, oo shacabka daatada saxda, xogta saxda ee batroolka Soomaaliyeed ee meesha uu maraayo. Shacabka su-aalo badan ay qabaan, especially haddeertaan markaan kuu sheego deegaanada hadda uu taagan yahay markabka waa deegaanada ani aan kasoo jeedo. War waxaa la leeyahay markabka meesha uu ku daahay, mareeg uu ku daahay, ama uu hadda shidaalkii qaadanayaa oo uusan sahmin ahayn. Marka waxaa la rabaa, wasiirow, dadka in oo maaragtay xog ay helaan, in rajo adduunyadan rajaa lagu joogaa. Rajada Soomaaliyana waxay ku xiran tahay batroolkaas uun soo saarano iyo cadowga Al-Shabaab oo iska xoreyno. Marka qeyb weyn oo lixaad leh ayay wasaaraddan ku leedahay rajada Soomaaliya inay soo noolaato. Wasiir Daahir marka waxaa laga rabaa war iyo maaragtay waxqabad xoogan oo muhiim ah inuu la yimaado. Ka baarlamaan ahaan anaga guddiga aqalka sare ee batroolka iyo resourciga garabkaadaan taagannahay. Wax alla waxaa shuruuc u baahato ama aad caalamka la aadaysid ama aad maaragtaye aad resourciga Soomaaliya aad ku qaybinaysid deegaano kala duwanaa leeyahay, inaan kugu garab siino baarlamaanka Soomaaliya diyaaraan u nahay, waan kugu garab siinaynaa hadduu Alla idmo. Laakiin wasaaradda howl mug weyn oo rajada Soomaaliyeed ku xiran u taalo, inay kaalinteeda kasoo baxdana waa rajaynaynaa. In maaragtay warbixinadaas tirada badan, shacabka su-aalaha tirada badan isweydiinayaan inay jawaabo u helaan oo wasaaradda warbixinteeda ay jawaabo u noqotona waa rajaynaynaa. In maaragta himilooyinka oo maaragtay la hiigsanayo oo wasaaradda keliya ku egna ay banaanka u baxaan la rabaa, ee hooyada caanaha jidka ku iibinayso ay wax ka hiigsataa la rabaa hadduu Alla idmo.